Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxyaabaha aanu xilligan diiradda saari doono oo intooda badan aan ku falanqeyn doono waxa ay noqonayaan marxaladaha cakiran ee xilligan ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, khilaafka muddada soo jiitamayay iyo weliba halka uu hadda marayo. Qodobada aan idinkaga helana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay inuu xididada u siibo dhammaanba gacanyarayaashii iyo saaxiibadii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo. Taliyaal oo uu erye iyo kuwo kale oo garabkiisa ah oo uu keensaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Lafta Gareen oo madaxa ciidda ka ceshanaya isagoona saaxiibkii Farmaajo u abaabulaya ciidamo uu ku difaaco. Ha yeeshee Rooble ayaa waxa uu xarig uusan filayn Lafta Gareen uu kasoo deynayaa xabsiga. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo caqabad noqon kara ayay xukuumadda Rooble wadaa qorshihii lagu sii deyn lahaa. Lafta Gareen iyo cabsida hadda soo wajihi karta ayaanu si qoto dheer u eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo ka yaaban habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Fariin adag ayay mar kale u dirtay xildhibaanada Soomaalida ah ee kasoo jeeda Puntland, ha yeeshee ka tirsan dalka Mareykanka baarlamaankiisa, oo iyana runta u sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u sheegtayna in wakhtigiisii uu dhammaaday una furantahay inuu iscasilo oo keliya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo aan idiin haynaa xog ku saabsan xaggee Muqdisho kaga sugan yihiin ciidamadii badbaado qaran ee habeenkii xalay ah lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Ilaa iyo maanta ma jiraan ciidamo dheeraad ah oo soo galay Muqdisho. Iyana xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal oo aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ciidamadaas yee tahay cidda abaabuleysa, qarashaadka ku baxaya yaa bixinaya, yayse tahay cidda ugu yeeratay in Muqdisho ay soo gasho. Villa Soomaaliya waxay si cajiiba uga hadashay afgembiga lagu eedeeyey shalay inay ku qaaday xukuumadda Rooble. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo oo hadlaya islamarkaana farsamo kale ku tilmaamaya wixii shalay dhacay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo noqday nin aanan ilaawin abaalkii loo galay, xildhibaano horey abaal ugu galay oo uu maanta ku soo saaray magaalada Kismaayo doorashada ka dhacday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo weliba guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa kulamo xasaasi ah ay ka soconayaan sida lasoo warinaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga arinsanayo sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warar kala duwan oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in xilligan kulamo aada xasaasi u ah ay ka kala soconayaan xafiisyada madaxweynaha iyo weliba kan ra-iisul wasaaraha. Kulamadanna waxay doonayaan in xal laga gaaro xiisadaha taagan. Warar aanu helayno waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya si toos ah ay siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqameed qaarkood beel ahaan iyagu ah in halkaas ay kulamo ka wadaan. Kulamada labada mas-uul waxa ay la leeyihiin ama waxaa la yeelanaya mas-uuliyiin aada ugu dhow iyo weliba la taliyaashooda, waxaana mid kastahay uu xubnaha ku dhodhow uu kala tashanayaa tallaabooyinka ay qaadi karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wararka aanu helayna waxay sheegayaan ilaa iyo xalay in kulamo uu la lahaa xubno aada ugu dhow, waxaana ay ka arrinsanayeen sida laga yeelayo xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo weliba culeyska dhinaca beesha caalamka kaga soo wajahan. Wakiilada beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa iyagu si weyn waxa ay uga soo horjeesteen habdhaqanka madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale xafiiska Rooble isna kulan xasaasi ah ayaa ka soconaya. Kulankanna waxa uu la leeyahay wasiiro iyo xubno kale oo aada ugu dhow, waxaana Rooble iyo weliba kooxdiisu ay ka tashanayaan sidii saaxadda siyaasadda looga saari lahaa loona fashilin lahaa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Rooble ayaa sidoo kale raadinaya taageerada maamul goboleedyada, gaar ahaana kuwa iyagu kasoo jeeda beelaha uu ka dhashay ee Hawiye, gaar ahaana maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, si uu siyaasad ahaan uga adkaado madaxweyne Farmaajo. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa xilligan maraysa meel aada xasaasi u ah, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, walow aysan jirin cabsi weyn oo muujinaysa in dagaal uu ka dhici karo magaalada. Haddana waxay dadku isweydiinayaan haddii xaalku sidan uu sii ahaado waa suuragal in gacanka hadal uu yimaado, maadaama ciidamo badan oo hubeysan ay magaalada ku wada sugan yihiin. Dhinaca kalena waxaa jira dadaalo kale oo iyana ay wadaan qaar ka mid ah qabaa'ilka, kuwaas oo iyaguna ay ku doonayaan in xal looga gaaro xiisadaha taagan, islamarkaana lagu soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee u dhexeeya madaxda dowladda.
Villa Soomaaliya waa ay soo hadashay, waxaanay ka hadashay afgembiga lagu eedeeyey in ay shalay la dooneysay in ay xukunka kaga xayuubiso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska Madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo si gaara isaga ula xiriiray laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa yiri in ra-iisul wasaaruhu uu qaatay go-aano shakhsi ah oo aan u danaynayn dowladnimada waa mid aada looga xumaado. Waxa uu sheegay in la isku qabsaday dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, balse Roble uu qaatay go-aano aysan filin. Eedaas waxaa ka miran, ayuu yidhi, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin waaweyn. Cabdirashiid ayaa sheegay in marnaba haba yaraatee aysan isku dayin garabkiisa ama dowladda Madaxweyne Farmaajo inay afgembi ku sameyso xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana uu sidoo kale sheegay in wixii shalay ka dhacay Villa Soomaaliya ay ahaayeen waxyaabihii caadiga ahaa ee halkaas iyagu horay uga dhici jiray. Waxaa sidoo kale iyana uu afhayeenka xukuumadda, waa afhayeen agaasimaha niraada madaxtooyada Soomaaliya, uu sheegay in ay socdaan kulamo la doonayo in xal loogu raadiyo xiisadahan soo cusboonaaday ee xilligan taagan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu wajahaya dharbaaxooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo ay ku garaacayaan siyaasiyiin iyo weliba ajnabiga beesha caalamka ah ee arrimaha Soomaaliya daneeya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay qoraallo lagu karbaashayay madaxweynaha soo saarayay qaar ka mid ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Inkastoo beesha caalamka qoraal si wadajir ay usoo saartay ee si dhexdhexaadnimo uga hadashay kuna baaqday in xal loo gaaro ama xal laga gaaro xiisadahan taagan, ayaa waxaa haddana dhanka kale dowladda Mareykanka war ay gaar usoo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in la saxo dhammaanba dhibaatooyinka jira, iyadoona si gaar ah Madaxweyne Farmaajo ugu baaqday inuu xaliyo tabashooyinka laga qabo dowladdiisa. Sidoo kale waxay ugu baaqday dowladda Mareykanka labada mas-uul ee dalka ugu sareeya ee hadda khilaafka uu ka dhexeeyo, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xal ka gaaraan xiisadahaas oo kala dhexgalay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo Soomaali ah balse ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa iyaduna war lala yaabay waxa ay kusoo daabacday barteeda gaarka, waxaana warkan uu ahaa fariin ay toos ugu direysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Farmaajo looga baahan yahay inuu ka nasto siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay xilligiisii inuu ku darsaday muddo sanad ah, islamarkaana hadda uu dhammaaday waqtigii sharciga u lahaa iyo kii kale ee uu sida iskiisa u qaatay. Waana qalad, ayay tiri, in xilligan Farmaajo weli uu sii dhex fadhiyo xarunta dalka looga taliya Villa Soomaaliya. Iscasil oo filada ka bax, ayay ku tiri qoraalkeeda Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah kana tirsan Koongareeska dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale jira dadaallo beesha caalamka ay sheegeen inay ku raadinayaan sidii xal loo gaari lahaa, iyagoona sheegay inay indhaha ka fiirsanayaan sida xalka loo gaari karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka sida weyn u taageersan siyaasadiisa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa la sheegaa in maamulkaasi uu yahay maamulka keliya ee sida tooska ah mar waliba ugu abaalguda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda maamulkaas waxaa isagu uu wajahaya cadaadis iyo weliba culeysyo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, waa dhanka aan iraadi xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdicasiis Lafta Gareen xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay wado abaabul ay diyaarado ciidamo saarayn halkaasi kaga soo daabuleyso, kuwaas oo haddii xaaladdu ay sii qaraaraato ay dooneyso inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Farmaajo difaacaya. Walow dadka Muqdisho ku sugan iyo kuwa siyaasadda odorosaba ay leeyihiin Farmaajo xilligan ciidan uma baahno oo waa uu ka dhan yahay, maadaama uu yahay ninka ugu sareeya ciidanka dowladda, islamarkaana uu muddadii uu joogay xafiiska, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey, uu ciidamo samaysanayey. Lafta Gareen waxa uu doonayaa in ciidamo uu ku difaaco saaxiibkiisii kursiga Baydhabo uu ku fadhiyo u boobay. Waxaana sidoo kale Lafta Gareen la sheegay in uu dhinac waliba oo siyaasad iyo weliba awoodba uu isugu geen doono sidii u difaaci lahaa kursigana uu ugu xalaaleyn lahaa ama uu ugu sii furin lahaa Madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo iyadu markii horeba ka caraysneed inuu la saftay Lafta Gareen Farmaajo xilligii khilaafka bilowga uu ahaa, ayaa waxaa haddana ay hadda qorsheynaysaa in gebi ahaanba ay ka takhalusto jiritaanka maamulka Lafta Gareen. Waxyaabo hore loo ilaaway ayaa hadda soo faagaysaa xukuumadda Roble, waxaana ka mid ah waxyaabahaas kiiskii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isagu mar sii horeysay ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo xirtay magaalada Baydhaba iyadoo isticmaalaysay ciidamo Itoobiyana. Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab ka tirsanaan jiray, sheegaysa inuu ka baxay, doonayana inuu isku sharxo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed.
Lafta Gareen oo kursigaasi damac aad u weyn uu kaga jiray ayaa waxaa kursigaasi u boobay saaxiibkii Farmaajo oo hadda isna ay haysato xaalad adag, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka hor istaagay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu tartamo. Ha yeeshee khilaafkan soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqanaya in mar kale uu yahay mid soo cusboonaysiinayo kiiskii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warka la yaab kale waxa uu yimid kadib markii wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qoraal degdeg ah u diray agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Fari oo uu ku amray in muddo 48 saacadood gudahooda ah uu kusoo gudbiyo xog dhammaystiran oo ku saabsan sababta loo xiray iyo weliba waxa uu salka ku haya xarigga iyo xogta dhabta ah ee ka dambeysa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dad badan waxay isweydiinayaan haddii Robow la sii daayo maxaa ka dhalan kara oo ay dhexli kartaa maamulka Lafta Gareen. Ha yeeshee waxaa jira dadaallo hadda la doonaya in xukuumadda Roble looga hor istaago in kiiskan ay dib usoo furto. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan soo furista kiiskan inay tahay in Roble uu doonayo in uu kaga baxsado kiiska lagu soo eedeeyey ee inuu iibsanayo dhul ku yaal xeebta oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin Roble waxa uu doonaya inuu kaga arguto Lafta Gareen sideynta Robow, oo waayo haddii la sii daayo waxay noqon kartaa in Lafta Gareen uu wajaho cadaadis, islamarkaana uu halkaasi ku waayo saaxiibo isagoo caawin kara Farmaajo waa haddii laga takhalusay. Kaartooyinka siyaasadeed iyo weliba xiridda ilaha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa weli soconaya oo laga abaabulaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Barqadii waxaa soo baxday warqadan amarka ah ee wasiirka amniga uu isagu 48 saacadood ah ugu baaqay ama ku amray in uu taliyaha NISA ee kumeel gaarka uu soo bandhigo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxa loo haysto Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxay tani muujinaysaa in la doonayo Robow oo 3 sano iyo maalmo ku xiran Muqdisho xabsi ay dowladda federaalk Soomaaliya maamusho ku jira in la soo daayo. Inkastoo aan la ogeyn jawaabta laga sugayo kusimaha NISA gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Farey waxay noqon doontaa, haddana waxay xaaladdu sii gelin kartaa mid culus. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed, kana mid ah xildhibaanadii iyagu sida weyn waa xildhibaanadii sanatarada ka soo baxay deegaan doorashada Koonfur Galbeed, ayaa fariin kooban waxa uu ku qoray bartiisa Facebooka, waxaana fariinta nuxurkiisu ay ahayd inuu wasiir Cabdinaasir ka digayo duulaan lagu qaado Baydhabo oo hadda madaxweyne Lafta Gareen maamulka uu hogaamiyo ka shaqeeyo. Waxa uu yidhi 25 sano ka hor shaqadii aan duurka u galnay, qofka ku fakeraya in aanu ka aqbalno maanta oo isagu waxa uu yidhi oo aan talo iyo weliba taagba haysto, waxaan filayaa inuu waalan yahay talada tiimaha. Waxa uu yidhi talada tiimaha dadkuna kuwii maaha, waa talada tiimahane dadkuna kuwii maaha. Sanadkii 1996-dii oo haatan laga jooga muddo 25 sano ah ayuu tusaalahaas usoo qaatay. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyaguna reer Koonfur Galbeed ah ayaa sidaasi la mid ah waxay kaga hadleen arrintan Roble oo uu qorsheynayo inuu xabsiga ka soo saaro Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xukuumadda ama dowladda Farmaajo muddo badan isaga u xirnaa. Markana haddii aan u galno xaaladda iyo weliba xogta dhabta ay ku jirta ciidamadii xalay soo galay magaalada Muqdisho ee la magac baxay Badbaado Qaran. Ciidamadan oo watay gaadiid gaashaaman oo aad u tiro badan ayaa waxa ay jihooyin kala duwan xalay ka soo galeen magaalada Muqdisho. Fariisimo ayay durba ka samaysteen sidii horeyba ay u samaysan jireen xaafado ay u arkaan inay yihiin kuwo iyagu gabaad u noqon kara ama difaac ay ka geli karaan dagaal haddii uu yimaado. Goobaha ciidamadan ay fariisimaha ka samaysteen waxaa ka mid ah xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalayba muuqaalo lasoo baahiyey la arkayay askar iyo weliba saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo iyagu la baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo halkaasi socod ku maraya, wariyaashuna ay muuqaalo ka duubayeen. Sidoo kale waxay ciidamadan la sheegay in ay fariisimo ka sameysanayaan dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaaraan iyo weliba nawaaxiga halka loo yaqaano Mirinaayo. Waxaana la sheegayaa in ay jiraan sidoo kale wararka soo baxaya in qayb ka mid a ciidamo ka soo baxay gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Welina waxaa jira sida wararka gobolkaasi laga helayo ay sheegayaan in ciidamo badan halkaasi ay kasoo baxayaan, doonayaanna inay soo gaaraan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa isweydiinaya ciidamadan cidda u yeeratay iyo weliba ciidamo dagaal diyaar u ah halka ay qarashaadka ka heli karaan. Waxaa la aaminsan yahay ciidankan iyagu ka tirsan dowladda Soomaaliya, qarashaadkoodana ay qabto dowladda, haddana inay jiraan qarash dheeraad ah oo ay ku howlgalayaan maadaama ay garab gaar ah hadda u heelinayaan oo dowladda dhexdeeda ay sayso.
Dadka qaar ayaa aaminsan in wasaaradda amniga ee Soomaaliya ay bixinayso qarashka ciidankan, ha yeeshee waxay dad kale tilmaamayaan in ciidamadan cidda u yeeratay ee Muqdisho soo gelisay inay yihiin qabaa'ilkay ka dhasheen, kuwaas oo iyagu kulamo xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay ku yeelanaya magaalada Muqdisho shalay, doraad ilaa iyo maanta. Waxaana kulamadaas dhammaantoodba ay yihiin kuwo ay xal ugu raadinayaan xiisadaha taagan. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay ciidamadan imaanshahooda uusan ahayn ujeedka ugu weyn in dagaal ay galaan, balse ay tahay cabsigelin ay doonayaan in Villa Soomaaliya ay cabsigeliyaan. Madaxweyne Farmaajo weli hadal lagama hayo marka laga reebo hadalkii kasoo yaray agaasimihiisii qaybta warfaafinta oo isagu beeniyey in afgembi ay ku qaadeen xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho waa mid degan, isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa si caada u soconaya, waxaana jira in hadalhaynta arrimaha siyaasadda meel walba laga hadalhayo. Haddana ma jirto cabsi hadda muuqato oo ay dareemayaan dadka Muqdisho, walow xilli waliba la filan karo isku dhacdhaca waa haddii.